Kumaandooska Danab cutubka farcamo oo loo yaqaano Special Force ayaa waxay gaareen deegaanka Ceelsayr oo hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug, halkaas oo ka mid ah goobaha Al-Shabaabku ay ku xoogan yihiin dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Ciidanka Danab waxay sidoo kale habeenkii xalay fuliyeen duqeymo si aad ah loogaga maqlay dhammaan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug, si gaar ah dhulka bariga gobolkaasi ku yaala. Dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u xoogan saaki waxa uu ka soconaya degmooyinka Galcad iyo Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Halkaas waxaa ka baxay ciidankii ugu badnaa oo gaaray Baraagta Sheekh Caamir oo isla ka tirsan gobolkaasi. Halkaas waxay ka mid ahayd goobaha Shabaabku ay ku xoogan yihiin, sidoo kale laga soo abaabulo weerarada Al-Shabaab ay ku qaadi jireen deegaanada ka tirsan gobolkaasi, sidoo kale qeybo ka mid ah gobolka Mudug ee maamulka Galmudug. Sidoo kale deegaanada hadda la gaaray waxa uu kala jarayaa isku socodka Shabaabka gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud ee gobolada waa maamulada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Saraakiisha hogaamisa ciidanka Danab ayaa sheegay in weli faahfaahin buuxda aan laga helin khasaaraha ka dhashay duqeymihii xoogganaa ee xalay sida weyn loogaga maqlay bariga gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Goobaha maanta ciidanka ay gaareen weli hore maysan u gaarin, waxaana mar kale ay noqonaysaa tallaabtii ugu dheeraad oo ciidanku ay u qaadaan sidii gacanta ay ugu dhigi lahaayeen degmada Galhareeri iyo sidoo kale Ceelbuur oo iyaduna kasii shiseysa. Dhinaca kalena ciidanka Gorgor ee kumaandooska oo iyaguna ka baxay degmada Galcad ee gobolkaasi Galgaduud ayaa ku biiray kumaandooska Danab oo si wada jira muddooyinkii ugu dambeeyay u howlgalayeen. Deegaanka Calisayr waxaa lasoo warinayaa in haatan ay ku sugan yihiin kumaandooska Danab, inkastoo dib u garasho kooban ay ka sameeyeen kadib markii gudaha ay u galeen deegaankaas, duqeymana sidoo kale ay ka fuliyeen. Special Force oo ah cutub gaar ah oo ka tirsan kumaandooska Danab ayaa mar waliba hogaamiya howlgallada ay ciidanka dowladda sameeyaan, si gaar ah marka la galayo dhul ayna oo dowladda weli hore u gaarin. Waa dhul huud ah oo aada baabuurta socodkiisu ay ugu adag tahay, sidoo kalena lasoo sheegayaba in Danab ay guud ahaan kala jareen isku socodkii xubnaha Shabaabka ahaa. Dagaalada halkaas ka qarxa Shabaabka gurmadyo kala duwan ay isugu fidin jireen iyagoo ka iman dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe, sidoo kale Galgaduud u gudbaya, laakiin hadda taasi dowladdu waxay sheegtay in lasoo afjaray oo gurmad uusan jiri karin, koox walba Shabaab ahna halkeeda inta ay tahay oo keliya ay ku dagaalami doonto. Saraakiishu waxa ay sheegeen in la gaaray mid ka mid ah qodobadii ugu muhiimsanaa ee looga gol lahaa sidii dhulkan degmooyinka Ceelbuur iyo sidoo kale Galhareeri oo dhowr bilood isku dayis u soconayay balse aan lagu guuleysan, haatan ay markaasi u muuqanaysa tallaabo weyn loo qaaday. Wejiga labaad ee dagaalka ayaa iminka dalka ka soconaya, inkastoo guulo kooban oo hordhac laga gaaray. Dagaalka xooggiisa hadda waxuu ka soconaya gobolka Galgaduud, waxaana uu ka istaagay Jubbooyinka oo si dardar leh dhowr toddobaad kahor uu kaga soconayay. Waxbaa kasoo kor isku darka ciidamada Gorgor iyo Danab oo haatan isgaaray iyo sidoo kale deegaano horle oo lagu biiray, waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalada dambe. Sidoo kale waxaynu ka warrami doonaa khasaare laga soo wariyo duqeymihii dhacay. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.